Daawadayaal, muuqaaladii aad dhegaysanayseen ama aad daawanayseen ee magaalada Muqdisho ka socday, waxyaabo badan ayaa ka soo laabtay. Su'aalaha dul hoganaya hubka ay dowladda soo bandhigtay ee darinta intay u fidisay ay soo bandhigtay iyo waxyaabaha kale ee su'aaluhu ay dul hoganayaan ra'iisul wasaare hore, madaxweyne hore, taliyaha ciidamada Soomaaliya Jenaraal Odowa, oo nin gobol xukuma oo booliis ah oo macalmahadii uu u dhaaranayo oo usoo fakfakanayo. Su'aalahaas dhowrka ah ayaa meesha ku falanqaynaynaa. Waxaan ka bilaabaynaa hubka. Dowladdu horta way fashilantay markii si loo dhigo, markii si loo dhigana way ku guulaysatay. Aan fashilka soo qaadno. Markaan fashilka soo qaadno, dowladda Soomaaliya ee madaxweynuhu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud waxay weerar ku qaaday ra'iisul wasaaraha hore ninkii ahaa Cali Khayre yay weerar ku qaaday. Waxay ku garaacday hub iyo diyaarado drone ah sida la sheegay. Waxaa halkaa lagu gubay baabuur taw ah ayaa lagu gubay. Waxaa weeyaan in hub la gubo, laguna gubo magaalada gudaheeda. Labo, lama diidano oo dagaal markuu meel ka dhaco, kolley qof kasta oo ciidan soo garanaya ama information ka haya, dagaal markuu dhaco dadna wuu dhintaa, kuwana way naaftaan, gaadiidna waa la kala qabsadaa, naf iyo maalna waa ay baxaan. Guushuna ninkuu Ilaahay siiyo weeyaan, kuwii lala dagaalay iyo kuwii dagaalkii soo qaadayba mid unbuu guusha helaya. Marka gartu laba qof kama farxiso, kama wada qosliso. Marka dhankaasi markii la yiraahdo oo iyo qodobka kala soo socda, waxaad moodaa dowladdu inay fashilan tahay. Waxaa kaloo fashilka labaad ah, dowladdu waxay soo bandhigtay hub noocyo badan iyo gaadiid ayay soo bandhigtay. Waxay leeyihiin falanqeeyaashu, waxay leeyihiin ma xumo in gaadiid iyo hub lasoo bandhigee, laakiin gaadiidkan iyo hubkan dad baa watay, sooma haa? Dad baa watay. Aniga hadda dad i qabato, waxaad igu soo qoni waxaa waaye waa kaamiradan iyo mikrofonadan aan ku hadlayo. Ciidan baa ii soo daatay, way qabteen. Waxaa la yidhaha confidence ama alwathaa'iq ama waxaa la yidhahda cadaymo. Marka waxaa leeyahaa ninkii wuxuu haystaa kaamiro iyo mobile iyo qalin iyo microphone, waa kana wuxuu ku shaqaynayay. Maxkamadda qofka lagu horkeenaya. Marka dowladdii hub bay qabatay, intii katifada gogashay ayay iyo bandhigaysaa. Arrintaana waa fashil ayay leeyihiin. Waa gartay, fashil ha ahaatee dowladdu hubkan qoryahan BTM-yada iyo jiibabkan iyo BKM-yadan iyo qoryahan RPG-yada ah iyo qoryahan aakayada dad baa watay. Dadka watay awa miyaan la soo bandhigayn? Maxaa diidaya maadaama dadka ay yihiin dad mujrimiin ah oo dowladda dagaal la galay in lasoo qabto oo lasoo bandhigo? Maxaa diidaya? Wax diida laa maanica, wax reebaya in lasoo qabto, in hubkii lasoo bandhigo, ragga lasoo bandhigi waayo. Arrintaa horta su'aala dul hoganaya oo dadka wax falanqeeya ayaa dul istaagay, su'aalahaasay dul hoganaya meeshaas. Dhanka kale haddii aan u laabano qodobkaan usoo laaban doonaaye, asagoo maaragtay fashilkiisa iyo wax dalkiisa waxtarkiisa, waxaa la yidhaahdaa haddii dowladdu ama maamulka meesha ka jira magaalo ayaa fallaaga qabsatay, fallaaga kasoo horjeeda dowladda ayaa magaalo qabsatay, dowladdu marka way ku duushay, 10,000 oo askari iyo 10,000 oo qalabka dagaalka ah hadday ku baaba'aan, laakiin magaalada dowladda ay gacantu gasho ama maamulka dadkii meesha soo duulay ay qabsadaan, ay hubka qabsadaan, ay magaalada qabsadaan, waa guul. Laakiin waxa guul dara waa cashan istiraatiijiyada ciidaman kaala hadlaya, nin kastoo ciidan wuu garan. Laakiin haddii aad ku fashilanto, maxaa loo dhahay? Walcaaqibatu lilmuttaqiin. Maxaa loo yiri? Cirib dambeedka Dadka wanaagsan baa iskale. Maxaa loo yiri? Laakiin waa guusha, haa, waa guul. Guusha markaad rabto inaad xaqiiso, waa inaad meesha aad ahaato. Ilaahayow, ma intaasoo bilyan iyo intaasoo ciidan ku baaba'aan, waa ina meesha aan ahaato. Hadda dowladdu meeshii, hadda goobihii Khayre iyo Xasan, ninka la yidhaha, ninka la jiray, madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, way qabsatay, waa guul. Laakiin waxaa la rabaa, arrinta la rabay inay soo bandhigto hubkaasi ciddi iska lahayd in la keeno. Waxaa lahayaa ciidamadii almutamaridiina cala xukuuma wa aslixatum haahuna qaa'imuun baa la rabaa inay arka ay tuban yihiin, waa in lasoo sheego. Ha, marka dadka waxay u qaadanayaan arrinta. Marka hadda su'aalaha markii taa la dul hogsiiyey, waxaa la yidhi dowladdu qorshay keentay. Maamaha soma xasuutaan dhihi jirtay, "Weysha gowrac, dibiga ha ku quus qaatee, liyuballiqi lishaahidi alqaa'ib." Ninka goobjoogaha informationka ha sii qaado oo warbaahinta ha geliyo oo ha sii qaado, ka dambana kuwa arrintaa ku jira ayay u tahay daliil iyo caddaymo. Sayda o war dowladda way kacsanta, hubkeena inoo xaseeya, madaxa dadba, madaxa miiska hoos geliya, ha isku taagayna dowladda ay u dhahaan. Waa in hub lasoo qaado, BTMyo, sabano ama RPGyaal, bekem mulukul xarb, bastoolado, waxa loo yaqaano al AK 47 iyo rasaasta rashaasha, aslixda rashaasha, waa in lasoo qaadaa, waa in lasoo umbudgala, halkaa soo dhigo, loo yeedho idaacadaha, warfidinayaasha, oo la yidhaahdo, "Kaalaya, haye, sawirta waxaan, haye, war jareed baan qabanaynaa, haye, ciidankii nimankii Shariif Axmed iyo ninkii Khayre iyo kuwa kaleba waa kuwana, haahuna aslixatun, hubkooda waa kana, haye." Ka dambana warfidinayaasha ay sii qaadaan ilaa maxaa leeyahay, been tagtay run ma gaadho Soomaaliya, ay hal mar ah ay warbaahintu ay isqabsato. Arrintaas ba hadda yaa la hadalhayaa dowladda. Markaas waxay leeyahay dowladdu waa dowlad fashilano. Caalam hadda waa itusay taasi, wax waa digital, digital waayo. Had markay wax dhacayaan, hadda markaan hadlayo, waxaan inii soo dhigaya muuqaaladii baa inii soo dhigaya ood aragtaan, dheydkooda waa ku wada qoran. Markaad search garayso, marka adi lagugu khaldi maayo 4 years ago wax dhacay, mission dhacay, in hadda lagu sheego. Dad unbaa sheego, commenting kugula soo wada, waxay dhahayaan, "Waxaan aad soo dhigtay sanadkaa iyo sanadkaasuu dhacay." Midda xigta, dadku, all the people, waxay ku jiraan mediahay ku jiraan, xogta iyo xaaladda way ka warhayaan. Marka dowladdu waa ciyaalka xaafadda, ha, ciyaalka xaafadda waa ha. Marka waxaa waaye liyuballiq lishaahid alqaa'ib. Walle hoo fadi weydo kifasaan waa ku fadsiinaynaa, haddaad fadi weydo waa ku fadsiinaynaa. Dadka macnaha saas waaye. Marka dowladdu kada ha ka daysa ciyaalka xaafadda sheekadooda magaalada.